Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya cod sir ah oo lagu duubay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u calacalaya Afwarqi kadib beentii uu ka sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tababarka u jooga Eritrea oo uu ku tilmaamay kuwa dagaal ku dhintay. Damul Jadiid oo ceeb iyo fadeexad weyn dhexda ka taagan iyo cabsi soo wajahday waalidiinta dhalay askarta maqan iyo xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Aynu ku horeyne, cod sir ah ayaa laga duubay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u calacalaya Afwarqi kadib beentii uu ka sheegay ciidankii Soomaaliya tababarka u joogay Eritrea oo ku tilmaamay kuwo ku dhintay dagaalkii Eritrea iyo Itoobiya dhex maray ee ka dhacay gobolka Tigree. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Ceeb, fashil iyo fadeexad weyn ayaa bannaanka u soo baxday kadib markii la helay macluumaad iyo xogo hoose oo la xiriira safarro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Eritrea ka hor muuqaal la duubay. Tani oo ku muujinaysa in mar kale fashil weyn ay wajahayaan hamaamulka Damul Jadiid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in muuqaal uu duubay ciidamada ku sugan Eritrea ka hor inta uusan aadin safarkiisii ugu horreeyey ee uu ku tegay waddankaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo qabtay isagoo ku calaacalaya: "Iga raalli ahow mudane Madaxweyne Afwarqi, waxaa tahay walaal weyn oo Soomaaliya garab istaagay xilliyo adag, waxaa dhiirigelin u tahay qarankeennan Soomaaliya, waan kuu ammaanaynaa bogaadintii dhiirigelinteenna qarankan Soomaaliya" iyo hadallo kale ayaa laga soo qabtay Xasan Sheekh Maxamuud oo u calaacalaya Afwarqi, isagoo dhammaanba ka raaligelinaya qaladaad iyo gafaf uu hore uga galay xilligii ololaha doorashada ee musharaxa uu ahaa iyo hadallo kullo u jeediyey xilligii mucaaradka ay ahaayeen. Muuqaalkan dhifii naadirka ah oo laga soo dhex qabtay kooxda villada ayaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu raaligelinta ku dalbaday in booqasho uu ku imaan doono dalka Eritrea oo loo ogolaado, taas oo la sheegay inuu ahaa muuqaal loo diray Afwarqi kadibna ogolaaday inuu dalkiisa yimaado. Tani oo kuu muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa lagu bahdilay safarkoodii Eritrea. Muuqaalkan iyo codkan sirta ah ee laga duubay Xasan Sheekh Maxamuud oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray Dhanka Wararka ayaa sidoo kale waxaa ku ogaanay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u qiranayo in qalad uu ka galay Afwarqi, been uu ka sheegay ciidamada ku sugan Eritrea, bahdilaad uu geystay qaranka dalkaas Eritrea, islamarkaana uu ku ceebeeyey fagaarayaal fara badan, isagoo sheegay in Afwarqi iyo dowladdiisa ay kaalin weyn ka qaateen nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud shalay iyo maanta way kala duwan tahay fikirkiisa Eritrea. Shalay Afwarqi waxa uu ku heystay inuusan ahayn walaal iyo saaxiib, islamarkaana uu yahay cadowga Soomaaliya. Maantana waxa afkiisa uu ka sheegaya in Afwarqi uu yahay walaalka ugu fiican ee Soomaaliya iyo garab istaagga weyn u muujiyey dalkeenna. Tani oo ku muujinaysa in qadiyadda Soomaaliya iyo ciidanka Eritrea meel halisa ay sii marayso, islamarkaana xaaladdu mar kale ay isbedelayso. Fashil iyo fadeexad weyn ayuu dul hoganayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo codkan bannaanka lasoo dhigay kadib markii la ogaaday in codkan uu diray Afwarqi oo la sheegay in uu kala hadlayay arrimaha Soomaaliya. Codkan ayaa la duubay ka hor Xasan Sheekh Maxamuud bishii Juulaay safarkiisii ugu horreeyey intuusan ku tegin dalka Eritrea, taas oo ahayd in arrin muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu calaacalay Afwarqi kana dalbaday in dalkiisa loo ogolaado inuu yimaado. Tani oo ku muujinaysa in hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu fashilmayo, islamarkaana weli ay jiraan keedad kale oo qarsoon oo laga soo qabto, taasi oo la sheegayo inay jiraan xogo kale iyo codad kale oo laga hayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan booqashooyinkiisii Eritrea iyo waxyaabihii Afwarqi uu kala hadlay. Codkan sirta ah ee kasoo fakaday kooxda villada ee qaybta baahinta u qaabilsan ayaa sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegayaa in wiilashiisa uu ka raaligelinayo qaladkii uu ka galay, gefkii iyo beentii uu ka sheegay xilligii musharaxa iyo ololaha uu ku jiray, iyo in uu ijaafeeyey madaxweynaha dalkaas Eritrea Afwarqi. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa.
Way fashilmayaan kooxda Damul Jadiid, bannaanka ay imaanaysaa ceebahooda dhammaan iyo wax walba oo ku aadan qadiyadda Eritrea iyo Soomaaliya. Mar kale god weyn ay kusii dhacaysaa rajadii laga qabay in ciidanka dalka dib loogu soo celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wax badan oo shacabku ka qariyay ayaa bannaanka lasoo dhigay, waxayna mar kale tani muujinaysaa in xaaladdu ay isbedelayso, isla mar ahaantaana Xasan iyo kooxdiisa ay u muuqdaan inay yihiin kuwo qarankan si weyn u bahdilaya. Soomaaliyana mar kale ay ku soo laabatay dhabihii bahdilaadda iyo sidoo kale cagajuglaynta dowladaha deriska ah, iyo in Soomaaliya aysan awood kusii taagnaan karin, oo hadda ay u muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud qarankeenii beelaha uu ka dhigay. Codkan kasoo fogaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii qiimeyn lagu sameeyey waxaa la ogaaday inuu yahay muuqaal loo diray Afwarqi oo kooxda villada ay ku dalbatay in loo ogolaado in uu booqasho ku tago Xasan Sheekh Maxamuud dalkaas Eritrea dhammaadkii bishii Carafo ee halkaas maalintii ciidda labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud kula soo ciiday askarta ku maqan dalka Eritrea, oo uu ku dalbanayay in loo ogolaado in dalkaas soo caga dhigto. Xaaladda ayaa mar kale sii kululaanaysa. Damul Jadiid waxaa bannaan ku soo baxay wejigooda dhabta ah iyo in markan calaacal ay ku jiraan oo ay baryootamayaan kana dalbanayaan wax walba oo la xiriirta Eritrea inay aqbasho ciidankaas dib loogu soo celinayo. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, wejigabax weyn iyo fashil siyaasadeed ay la kulmayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, waxayna hadda u muuqataa in ismariwaaga taagan uu saameyn ku yeelan doono ciidamada ku maqan Eritrea, xilli lasoo sheegayo in Afwarqi shuruudo kale oo horle uu ku xiray in ciidankaas dalka dib loogu soo celiyo. Waxaana la sheegay in dana siyaasadeed oo Soomaaliya uu ka leeyahay uu dalbaday in loo fuliyo, kadibna uu khafiifin doono lacagaha laga rabo dowladda Soomaaliya iyo in ciidankaas degdeg lagu celiyo dalkooda hooye ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waddo kasta u maraya sidii dalkan uu dib ugu soo celin lahaa ciidamada ku maqan dalka Eritrea, oo la sheegay inay yihiin ciidamo awood badan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee taliska ciidanka xoogga, sida badda, cirka, dhulka iyo sidoo kale ciidamada difaaca gaarka ah, kuwaas oo la sheegay inay heestaan tababar gaar ah iyo awood militari oo dhammaystiran. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda calaacalkiisa bannaanka u yimid, iyadoo loogaa wixii uu ku dhigay Afwarqi iyo dowladdiisa, oo xilliyo kala duwan fagaarayaal oo si cad uga sheegay in la iibsaday qarankii iyo askartii Soomaaliya ku maqan dalka Eritrea, taas oo abuurtay xasarad siyaasadeed oo weyn iyo in waalidiinta Soomaaliyeed ay bannaanka usoo baxaan si cadna u sheegaan in carruurtooda la iibsaday. Balse maanta isla isaga ayaa afkiisa ka qiraya in qalad ay ka galeen Afwarqi iyo dowladdiisa, wuxuuna dalbanayaa raaligelin iyo in uu ka toobadkeenayo waxa uu ku sheegay qalad siyaasadeed oo ka galay Afwarqi iyo dowladdiisa. Dhinaca kale, Damul Jadiid ayaa ceeb iyo fadeexad weyn dhexda ka taagan, iyadoo mar kale cabsi ay soo wajahday waalidiinta dhalay askarta maqan, oo hadday u muuqato in dalkan aan lagu soo celin doonin ilaa kooxda Damul Jadiid ay fulinayso damaanadda iyo ballanqaadada uu dalbaday Afwarqi. Tani oo haadaan kusii ridaysa rajada ay ku midoobi lahaayeen waalidiinta Soomaalida iyo askarta ku maqan dalka Eritrea, oo hadda la leeyahay waxay u muuqataa rajabeel iyo inaysan soo dhoweyn in dalkan si fudud dib loogu soo celiyo askartaasi. Tani oo hadda la leeyahay way ku ceeboobayaan kooxda Damul Jadiid qorshihii Eritrea ay ka lahaayeen. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.